Dil fool xun ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Darawal mooto bajaajla ah ayaa mar kale lagu toogtay caasimada. Wararkan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya, gaar ahaan xaafada Balaasiga degmada Hodan, in koox hubeysan halkaasi ku dileen darawal mooto bajaajla ah. Rag hubeysan oo ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa la sheegay in xaafada Balaasi ee degmada Hodan ee Muqdisho ay ku dileen wiil mooto bajaajla ah, ayagoo la sheegay in kooxda dilka geysatayna ay moobeelkii ka qaateen marxuumka ay dileen, deetana ay baxsadeen. Dadka deegaanka qaarkood la hadlay idaacadda waxa ay sheegeen in kooxda dilka geysatay ay ahaayeen dabley hubeysan aan la aqoonin cidda ay ka tirsan yihiin. Kooxda dilka geysata waxaa la sheegay inay baxsadeen, meydkan halkaasi kasoo qaadan ciidanka booliiska oo tegay oo baaritaano aan natiijo badan kasoo bixin ka sameeyey. Mana jirto ilaa hadda wax waraa kasoo baxay dhanka booliiska ku saabsan arrimahan. Waa hagaag, qodobada kale ee wararkeena ku jira: Uhuru Kenyatta dalab muhiima ayuu siiyey madaxweyne Farmaajo kadib warqadii digniintahay loo diray. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in koox argagixiso ah ay sameysay xasilooni darida gobolka. Isaga oo ka hadlayay warqadii kasoo baxday shalay dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay se wada shaqeyntooda inay tahay sida ay la dagaalami lahaayeen kooxaha xagjirka ee labada dhinac khatarta ku ah. Xagjirka iyo maleeshiyaadka dembiyada gala waxa ay saameyn ku yeelan karaan xasiloonida gobolka ama Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Waana waajib inaan ka wada shaqeyno dal walba oo Geeska Afrika ku yaalo wada shaqeynta la xiriirta dhanka amniga iyo ka hortaga kooxaha xagjirka. La dagaalanka musuq maasuqa ayuu ku sifeeyey xalka keliya ee kooxaha argagixisada looga hortagi karo, maadaama Kenya ay tahay wadamada uu la degay musuqa. Dowladda Soomaaliya beesha caalamka ayuu kula taliyey in ay diiradda saaraan sidii ay hal meel lagu soo wada jeesan lahaa qorshaha la xiriira musuq maasuqa iyo sidoo kale in lala dagaalamo kooxaha argagixisada. Si gaar ah wuxuu farta ugu fiiqay ganacsiga sharci darada ee waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka ay u arkaan cadowga. Uhuru Kenyatta ayaan si maldahan ugu jawaabay warqadii kasoo baxday dowladda ee ku saabsan faragelinta. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax faragelina oo toos ah dowladiisu ku sameyneyso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo Uhuru Kenyatta uusan si dhaba kaga jawaabin warqadda, laakiin waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqeeyaan qorshaha xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuqa. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, dhowr arin ayaa markana la helay oo ku qasbaysa in xafiiska uu baneeyo ama iskaga tago shaqada kadib cadaadis dhinacyo badan oo Axmed Madoobe uu wajahayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in xafiiska uu ka tegi karo haddii aan wax laga bedelin xaaladaha karaasiska ee kala kulmaya dowladda federaalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland cadaadis xoogan ku saareysa oo ku saabsan mid dhaqaalo, amni iyo dhan siyaasad intaba, taasoo go-doomin xoogan uu galayo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee Jubbaland. Ila ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay noo sheegeen in tiro dhowr jeer oo hore madaxweyne Farmaajo uu isku dayay in uu xiriir toos oo la sameeyay Axmed Madoobe oo kala hadla arrintani si uu iskaga tago halkaasi dadka uusan u ciqaabin, laakiin waxaa la sheegay in Axmed Madoobe marna uu ka biyo diiday la hadalka Farmaajo. Kadib dibu doorashadii sanadkii hore ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo badi natiijadii kasoo baxday dowladda federaalka ay diiday inay aqbasho, ayaa markaas wixii ka dambeeyay Axmed Madoobe waxuu la kulmayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka. Waxaana la sheegay dhanka kale xitaa inaysan beesha caalamka weli ku qancin natiijadii doorasho aysan Axmed Madoobe u aqoonsan madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe magaalada Nairobi kulmo kula qaadanaya wakiilada beesha caalamka, wuxuuna u sheegayay jiritaanka caqabado badan oo wajahaya maamulkiisa, kaasoo ku aadan go-doomin ay gelisay dowladda federaalka Soomaaliya, cadaadis dhanka amniga, dhaqaalaha iyo weliba dhinacyo badan oo kaga tabanaya dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay natiijadii doorasho ka dhacday Kismaayo, taasoo markaa lagu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 7 sana xukumayay maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa hadda u arkay in caqabada ugu weyn uu wajahaya qayb ka tahay cadaadiska kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona beesha caalamka u sheegaya marxaladda uu maamulkiisa ku jiro, wuxuuna u baahan yahay in laga taageero dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, mar haddii dowladda federaalka uu sheegay inuu ka waayay dhaqaalihii bil walba ay ka heli jireen.
Isla Jubbaland wararkeeda intaanan ka bixin ee xog uu helay janaalkiina Xulashada ayaa waxaan ku ogaanay in Mareykanka ku biiri baadigoobka lagu jiro sidii loo soo xiri lahaa wasiirka amniga Jubbaland ee hadda maqan. Dowlada Federaalka Soomaaliya, taliska ciidanka Mareykanka qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa ka wada hadlay sidii loo soo qaban lahaa wasiirka amniga Jubbaland oo hadda ku dhumaaleysanaya qeybo kamid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Taliyaha ciidanka xooga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raag, ayaa khadka telefoonka kula hadlay Trama Wilter oo ah taliyaha ciidanka Mareykanka AFRICOM, kaas oo kala hadlay sidii dowlada federaalka Soomaaliya loogu gacan siin lahaa soo gacangelinta dambiile wasiir Janan, kaasoo ka baxsada xabsi ku yaala dowladda kuna dhuumaaleysanaya Waqooyi Bari ee Kenya. Sidaan xogta ku helnay, Jenaraal Odowaa ayaa telefoonka kula hadlay Thomas, wuxuuna sheegay in muhiimada koowaad ay tahay soo qabashada wasiirka si loo mariyo cadaaladda, waa sida loo mariyo cadaaladda, waxna lagu weydiiyo tacadiyada iyo dhibka uu ka geystay gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha xuquuqda aadanaha ay hadda dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo. Dowladda federaalk ayaa kol sii horeysay waxa ay shaacisay in wasiir Janan uu ka baxsaday xabsi ku xirnaa magaalada Muqdisho, balse dowladdu ay sheegtay in lagu raadjoogo. Ugu dambaysta Janan ayaa gaaray Beled Xaawo, halkaasu iskaga baxay, wuxuuna u gudbay Mandheera oo ku dhuumaaleysanayo. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa jaray warqad lagu soo qabanayo wasiir Janan, kaasoo loo diray booliiska caalamiga Interpol in gacan ay ka siiso. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa soo qabashada arrintani, ayadoo dowladda Kenya ku eedeysay in aysan daacad ka ahayn soo qabashada wasiir Janan ay gacan siinayso. Waa hagaag, qeybaha dambe wararkeena ayaan soo gaarnay. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada madaxweyne Farmaajo waxaa lagu helay in xiriir toosa la leeyahay ururka Al-Shabaab uu la shaqeynayay. Warar hoose oo aan helin ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay heleen sarkaal ka mid ah xubnaha sida gaar ku ilaaliya madaxweynaha, kaasoo loogu shakiyay in xiriir dhow la leeyahay ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan magaciisa aan la shaacin ayaa waxaa lagu xiray xabsiga ciidamada nabad sugidda ay ku leedahay gudaha madaxtooyada, waxaana hadda halkaasi su-aalo lagu weydiinayaa eedeysanahan la xiriira kiiska loogu shakiyey. Waxa uu shaki ku jiraa inay jiraan rag badan oo ilaalada madaxweynaha kamid ah oo xiriir wada shaqeyneed kala dhexeeya Al-Shabaab, taasoo hadda laga cabsi qabo in madaxtooyada ay weeraro ay ka fuliyeen Al-Shabaab. Laamaha amniga ayaa inta badan baaris ku wadaa shaqaalaha dowladda iyo weliba shakhsiyaadka kale dhanka ammaanka qaabilsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa degan madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, waana meel amnigeedu si weyn loo adkeeyo marka loo eego mas-uuliyiinta qaranka oo badi halkaasi degan. Waa hagaaga. Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, waxa uu Dhuusamareeb ka bilaabay inuu qaabilo xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale, asagoo kala hadlay qorshaha maamulkiisa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulamo magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, kula qaadanaya dhalinyarada deegaanka Galmudug. Madaxweynaha ayaa dhalinyarada kala hadlaya sidii ugu qeyb qaadan lahaayeen horumarka iyo weliba deegaanada ka jira Galmudug, waxaana madaxweynaha dhalinyaradu kala hadlaya qorshayaal badan oo ku saabsan sidii maamulkiisa kaga taageeri lahayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo wada shaqeyn buuxda. Qoorqoor ayaana bilaabay qancinta xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb 2dii bishan, inkastoo doorashadiisa ay kasoo horjeesteen badi xubnaha mucaaradka. Dil fool xun ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Darawal mooto bajaajla ah ayaa mar kale lagu toogtay caasimada. Wararkan ka helina magaalada Muqdisho ayaa sheegaya, gaar ahaan xaafada Balaasiga degmada Hodan, in koox hubeysan halkaasi ku dileen darawal mooto bajaajla. Rag hubeysan oo ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda ayaa la sheegay in xaafada Balaasi ee degmada Hodan ee Muqdisho ay ku dileen wiil mooto bajaajla ah, ayagoo la sheegay in kooxda dilka geysatayna ay moobeelkii ka qaateen marxuumka ay dileen, deetana ay baxsadeen. Dadka deegaanka qaarkood la hadlay idaacadda waxa ay sheegeen in kooxda dilka geysatay ay ahaayeen dabley hubeysan aan la aqoonin cidda ay ka tirsan yihiin. Kooxda dilka geysata waxaa la sheegay inay baxsadeen, meydkan halkaasi kasoo qaadan ciidanka booliiska oo tegay oo baaritaano aan natiijo badan kasoo bixin ka sameeyey. Mana jirto ilaa hadda wax waraa kasoo baxay dhanka booliiska ku saabsan arrimahan. Waa hagaag. Qodobada kale ee wararkeena ku jira: Uhuru Kenyatta dalab muhiima ayuu siiyey madaxweyne Farmaajo kadib warqadii digniintahay loo diray. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in koox argagixiso ah ay sameysay xasilooni darida gobolka.
Isaga oo ka hadlayay warqadii kasoo baxday shalay dowladda Soomaaliya ayuu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in wada shaqeyn ay la yeeshaan dowladda federaalka. Waxa uu sheegay se wada shaqeyntooda inay tahay sida ay la dagaalami lahaayeen kooxaha xagjirka ee labada dhinac khatarta ku ah. Xagjirka iyo maleeshiyaadka dembiyada gala waxa ay saameyn ku yeelan karaan xasiloonida gobolka ama Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, ayuu yiri Uhuru Kenyatta. Waana waajib inaan ka wada shaqeyno dal walba oo Geeska Afrika ku yaalo wada shaqeynta la xiriirta dhanka amniga iyo ka hortaga kooxaha xagjirka. La dagaalanka musuq maasuqa ayuu ku sifeeyey xalka keliya ee kooxaha argagixisada looga hortagi karo, maadaama Kenya ay tahay wadamada uu la degay musuqa. Dowladda Soomaaliya beesha caalamka ayuu kula taliyey in ay diiradda saaraan sidii ay hal meel lagu soo wada jeesan lahaa qorshaha la xiriira musuq maasuqa iyo sidoo kale in lala dagaalamo kooxaha argagixisada. Si gaar ah wuxuu farta ugu fiiqay ganacsiga sharci darada ee waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka ay u arkaan cadowga. Uhuru Kenyatta ayaan si maldahan ugu jawaabay warqadii kasoo baxday dowladda ee ku saabsan faragelinta. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax faragelina oo toos ah dowladiisu ku sameyneyso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Inkastoo Uhuru Kenyatta uusan si dhaba kaga jawaabin warqadda, laakiin waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada shaqeeyaan qorshaha xasiloonida gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo musuqa.